Bilowga filimka waxaan arkaynaa koox dalxiis isku diyaarinayeen, ayagana waxa ay rabeen in ay dalxiis u aadaan keyn aad u halis badan. Keyntana Armankadu ayaa lagu magacaabaa. Ninkan oo Mari lagu magacaabo ayaana rabay in uu kusoo dhex wareejiyo. Keyntaasna looma ogoleen dalxiisayaalka in ay galaan ama ay booqdaan, maxaa yeelay asnaam kale ayaa dhex degnaayeen. Se ahaatee ayaga waxa ay rabeen in ay si dhuumaalaysi ah ku galaan ayagoon la ogeen. Waxaana jireen lamaane hadda ka hor kaymahaasi dalxiis u aadeen ayagoon wax xog ah ka haysanin kaymahaasi. Keyntii ayayna gudaha usii galayaan, labadooda oo keliya ayayna ahaayeen, islamarkaasna qoraxdii ayaa ku dhacaysa, wakhtigana waa uu ku dhammaanayaa. Ayagana waxa ay go'aansanayaan habeenkaas in ay meesha iska seexdaan, islamarkaasna deb ayay shidanayaan. Qoryihii debka lagu shiday ayaana ka dhammaanayaan. Faaraxin waxa uu isku dayayaa geed meesha ku yaalay inuu qori aad u weyn uu kasoo jabsado. Qoriga markii uu kasoo jabsadana geedkii cabsi ayaa lasoo dirsayso, wax aan la arkaynin ayaana weerar kusoo qaadayo. Geedkiina waxaa kasoo fuqayo bombile madow oo aad u yar, islamarkaasna waa uu ka naxayaa. Isagana wax laka seenin ayaa soo weerarayaan, awood ayaana loo adeegsanayaa. In badan xaaskiisa ayuuna garab weydiisanayaa, hase ahaatee ayada dhaga ayaa ugu jiray oo hadalkiisa ma aysan maqlaynin. Ugu dambeyntiina rafaad dheer kadib ninkii halkaas ayaa ruuxaanta ku dilayso, xaaskiisana gadaal ayay kasoo baraarugaysaa. Ninkeeda ayayna meesha ka raadinaysaa, hase ahaatee ayada xataa ruuxaantii ayaa soo weerarayso, waana laga takhaluusaya. Qoladan dalxiisayaashana wakhtigooda ayaa la gaarayaa, ayagana shan qof ayay ka koobnaayeen. Jarow, Jaran, Jeri, Saytu iyo Miina ayaana lagu kala magacaabay. Dalxiiskoodii ayaana u bilaabanayo, islamarkaasna waddada ayay kusoo dhacayaan. Mari ayayna gurigiisa ka soo marayaan. Marayna gabadhiisa ayaa katiinad xijaab soo siinayso, "Adigoo nabad qaba iisoo laaba," ayayna dhahaysaa. Magaaladana aad ayay aaga soo fogaanayaan, kaymaha dhanka ugu halista badan ayayna soo aadayaan. Socod dheer kadibna ugu dambeyntii afka hore ee keenta ayay imaanayaan, halkaasi ayayna gaarigooda dhiganayaan. Halkaasna waxa ay kula kulmayaan nin Ashoog lagu magacaabo, isagana waxa uu ku shaqa lahay ilaalinta keynta. Waxa uuna ka ilaalin jiray dadka dalxiisayaalka in ay soo galaan, maxaa yeelay aad ayay u halis badneed keyntaasi. Balse tiimka lama hadlayo oo Mari ayaa watay, Mari ayayna is yaqaaneen. Marina waxa uu leeyahay, "Yaa dad u baahan oo hadda wacanayo? Haddii markeentaas la galo signal oo dhan ma shaqaynayo." Ayagana maba aysan rabin inay dad wacdaan, islamarkaasna keentii ayay hore usii galayaan. Markii horena dalxiisayaalkan shan qof ayay ahaayeen, hase ahaatee hadda Mari ayaa kusoo darsamay, lix qof ayayna noqdeen. Socod dheer kadibna waa ay daalayaan, islamarkaasna xoogaana siina ayay galayaan. Jerina Mari ayuu tusayaa sawiro uu asiga iyo gabadhiisa uu ka qaaday. Marin waxa uu leeyahay, "Taleefonka niclaha iigu soo dir, aad ayay u qurux badan yihiin." Socodkoodii ayayna bilaabanayaan, marba marka sii dambaysana keentii waa ay kusii fogaanayeen, gudaha ayayna usii galayeen. Inta ay socdeen waxa ay arkayaan meel uu biyo marayo. Biyaha iyo Miinana aragti oo keliya ayaa ka dhexaysay. Borsada iyo kabaha ayayna u dhiganaysaa, waa ayna galaysaa, waxa ayna bilaabaysaa in ay Jaran ku farjiso. Ayadana ma aysan ogeyn saameynta uu dhalin karo biyahaasi la farjinayo. Mari ayaana dhahayo, "Codkan biyaha xaywaanada ayuu soo jiidanayaa ee naga dhaafa, halkaana naga kaxeeya." Jaranna Miina ayuu leeyahay, "Biyaha ka soo bax." Ayadana waa ay xanaaqaysaa, islamarkaasna Mari ayay aflagaadeynaysaa. Waxayna leedahay, "Haddii aan u baahnaan lahayn in nala kontaroolo famiiladeena ma aanan ka soo tageen." Socodkooda ayayna iska sii wadanayaan. Marina hogaamiyahooda ayuu ahaa oo kaymaha ayuu ku dalxiisinayay, meesha uu ka celiyana waa ay ka herayaan. Sida loo socdayna Jaru asxaabteeda waa ay ka haraysaa, waddo qaldan ayayna kaligeeda ka baxaysaa. Ayadana quraxda kaymaha ayaa qaadeen, horay ayayna usii soconaysaa, gadaalna ma aysan soo fiirinaynin. Hase ahaatee waxa ay u muuqatay in la daba socdo. Meel dhulka aad aaga fog ayayna istaagaysaa, hal mar ayaana horay loo tuurayaa, hase ahaatee Mari ayaa ka soo gaarayo. Ayadana cabsi fara badan ayaa soo gelayso, hase ahaatee asxaabteeda halkaas cidna kuma aysan arkin. Balse waxaan ogaanaynaa goobtii ay Jaaru joogtay inuu makhluuq aad ula yaab badan aan wejigiisa muuqanin uu joogay. Nasiina ayayna galayaan dhammaantooda. Goobtii ay ku nasanayeen waxaa jirtay meel xiran oo laga mamnuucay dalxiisayaasha ama dadka in ay galaan. Gambaleelo fara badan ayaana ku yaaleen, waxaana ku qornay qoraal muujinayo in meeshaasi ay mamnuuc tahay in la galo laguna soo dalxiiso. Saytu iyo Jarowna waxa ay rabeen in ay galaan. Marina degniinaad fara badan ayuu siinayaa, waxa uuna leeyahay, "Meeshan ha isku galina." Saytuna gambaleelihii meesha ku dhegnaayeen qoriga ku xirnaa ayuu jibinayaa, dhammaantoodana dhulka ayay soo wada dhacayaan, dhabaaq aad u daran ayayna soo daanayaan. Asiga iyo Jarowna xitaa midaasi kuma qus qaadanayaan, waa ayna ka go'need in ay galaan. Marin waxa uu leeyahay, "Information idinkama siin karo meeshan, haddaad galaysaan waad gali kartaan, haddii kalena anigu waad isoo raaci kartaan." Ayagana waxa ay ku khasbanaanayaan in ay asiga iska raacaan, maxaa yeelay keenta ma aysan aqoonin. Wakhtigan waa uu socday, habeen ayaana loo sii dhowaanayay marba marka sii dambayso. Meel ku habboon oo jawi degan ayayna islamarkaas helayaan, teendhooyin ayayna ka wada dhisanayaan. Jerina waxa uu rabay asxaabtiisa in uu sawir ka qaado, hase ahaatee ookiyaalaha ayaa ka dhacayo. Markii uu soo qabsadana dhammaan asxaabtiisii waa uu waanaya, geedaha ayayna aaga kala dhuumanayaan.
Asagana waa uu raadinayaa, aad ayuuna aaga cabsanayay goobta uu joogo. Meel walba ayuuna ka raadinayaa, waa uuna weynaya, cabsidiina waa ay ku sii siyaadaysaa. Jarow oo geed ku gambanaysa ayuu arkayaa, islamarkaasna dhankeeda ayuu soo aadayaa. Markii uu geedka ag imaadana lugta ayaa laga qabsanayaa. Asxaabtiisa ayaana soo wada baxayaan, waa ayna ku qoslayeen. Isagana waxa uu leeyahay, lugta ayaa laga qabsaday, idinkan waa aad iska qoslaysaan, imana aaminaysaan. Lugtiisana shan farood ayaa ku soo sawirantay. Hase ahaatee Saytu iyo Jarow weli ma aysan aaminsaneen. Intaas kadibna Miina ayaa dhahayso, idinka haddii aadan cabsanaynin, meeshii uu Mari idinka celinayay waa inaad tagtaan, kadibna aad sawir ku soo gashaan. Ayagana geesiyaal ayay ahaayeen, waxayna dhahayaan waa ay fududahay ee sharad waa inaad nala gashaan. Islamarkaasna Jerry ayaa dhahayo, kaamiradeeda ayaan idin siinayaa haddii aad guulaysataan. Marina in uu celiyo ayuu isku dayayaa, balse waa ay ka diidayaan. Dib ayayna ugu laabanayaan goobtii laga mamnuucay dadka. Waddo walbo ay maraana waa ay calaamadaysanayeen. Islamarkaasna sida ay u socdeen guri keynta ku dhex yaalay oo cidlo ah ayay tagayaan. Gudaha markii ay u soo galaana sanamyaal qadiimi ah ayay ku dhex arkayaan. Tuuna qaybtii hoose ee guriga ayuu u degaandegayaa. Jarowna sawir ayay rabtay in ay sanamka la gasho si ay ugu caddeyso tiimkaasi, balse haweeney duq ah ayay kaamirada ka dhex arkaysaa, waa ayna naxaysaa. Iyadoo naxsan ayayna daaqada fiirinaysaa, Saytu ayayna raadinaysay, balse isla duqdii ay hadda arkaysay ayaa bannaankana u taagneed. Islamarkaasna Saytu ayaa u imaanayo iyadoo naxsan. Goobtiina waa ay iskaga soo tagayaan, mana aysan hadlaynin. Asxaabteedana waxa ay weydiinayaan Saytu waxa ku dhacay ayada, waxa uuna dhahayaa wax ayay aragtay qoftan, mana aqaano waxa ay aragtay. Hadeertaana dhammaantooda waa ay aamineen kaymahan in ay wax ka qaldan yihiin, balse ugu dambayntii wax walba sida ay u jiraan Mari ayaa u sheegayo. Asigana waxa uu dhahayaa Beeje ayaa dib u soo laabatay, waxa ay Jaru soo aragtayna waa ayada, guriga aad tagteenna waa gurigeeda. Qisadeeda in uu aaga sheekeeyo ayuuna bilaabayaa. Waxa uuna leeyahay ayada waxa ay ka dhalatay dadka ugu lacagta badan tuuladani. Yaraanteeda ilaa iyo haddana waxa ay jecleed sixirka madow in ay macalin ku noqoto. Mar ayayna ka tagtay kaymahan, waxa ayna gashay kaymaha Kareela, hase ahaatee dib ayay u soo laabatay. Markii ay soo laabanaysayna xirfadeedii waa ay dhammaystirneed, dhowr gacanyaro ayayna hore u soo wadatay. Markii ay tuulada ku soo laabatayna waxa ay bilowday carruurta yaryar in ay baabi'iso, iyadoona ugu dhowaanayso shaydaanka ay caabudaysay. Hase ahaatee ugu dambeyntii waxaa ogaadeen dadkii tuulada ku noolaayeen, waxa ayna rabeen Beeje iyo xulufadeeda in ay baabi'iyaan, balse ayada shaydaanka ayaa caawinayay, loomana dhowaan karin, awooddeedana aad ayay u saraysay. Dadkii tuuladana Faalalow ayay u imaanayaan, asigana waxa uu u sheegayaa in ay aad u awood badan tahay, ayna ka soo daahiyeen dacwadeeda. Waxa uuna dhahayaa iyada waxa ay rabtaa in ay weligeed noolaato, qof walba ay dishana awood iyo cumri ayay kasii dhaxlaysaa. Taas kadibna Faalalow qorshe ay ku dili karaan ayuu u sheegayaa, waxa uuna leeyahay mar haddii aad dishaan tuulada waa laga xijaabayaa. Qorshihii Faalalowga ayayna ku dhaqaaqayaan, islamarkaasna markii ugu horeysay dadkii ayada u shaqaynayay ayay dilayaan, ayada ayayna ku darayaan. Ugu dambayntii Faalalowgana bombilihii awooddeeda uu ku jiray ayuu soo qaadayaa, islamarkaasna waxa uu ku dhejinayaa geed ka mid ah geedaha kaymaha ku yaalaan. Ayadana isla geedkaasi ayuu xabsi aaga dhigayaa. Hase ahaatee haddii bombilahaasi meesha laga soo fujiyo, ayadana waa ay ka soo baxsanaysaa. Si loogu qaldoomin goobtaasina calaamado qaas ah oo lagu fahmayo in laga mamnuucay dadka ayaa loo sameynaya. Dadkii Beeja dileena Mari awowgiisa ayaa ka mid ahaa, islamarkaasna qabiilka Mari oo dhan xijaab ayaa loo sameynaya. Marina xijaabkiisa waa uu watay, mar walba uu keenta soo aadayana waa uu soo qaadan jiray. Islamarkaasna markii uu sheekada u dhammeeyo waxa ay go'aansanayaan in ay keenta oo dhan dib aaga soo laabtaan. Jerina kaamiradiisa ayaa ka maqneed, waxa uuna soo xasuusanayaa in uu aaga soo tagay meeshii lugta lagaga qabsanayay. Intaas kadibna asaga iyo Mari ayaa israacayaan, goobtii ayuuna tagayaa, waa uuna kabaanayaa meeshii uu ku ogaay. Sib wanaagsa ugu dambeyntii waa uu arkayaa, waxa uuna bilaabayaa in uu fiiriyo kaamirada. Asagana waxa uu arkayaa kaamirada in ay duuweysay marxaladan ay bahadda ku jiraan. Islamarkaasna laba Mari ayaa usoo muuqanayaan, asigana midkii uu la socday waa uu iska galgamayaa, midkii ruuxaanta ayuuna soo raacayaa. Asiga ayuuna u maleeyey Maariga saxdii uu asiga la socday markii hore in uu yahay. Meel ka fog meesha ay asxaabtiisa joogaan ayuu imaanayaa, halkaasna guriga Beeje ayaa ku yaalay. Gurigana markii uu galo Beeje ayaa gacanta ku dhigayso, islamarkaasna waa ay dilaysaa. Saaxiibadoodana waa ay aamini waynayaan geerida saaxiibkooda Jerry uu geeriyooday. Miina iyo Saytun waxa ay ka shakinayaan Mari, islamarkaasna Mari iyo Saytu waa ay isdagaalayaan. Jaruna ugu dambeyntii waa ay ka dhex baxaysaa kaymaha ayayna galaysaa, hase ahaatee Miina iyo Jaran ayaa raacayaan. Ayagana waxa ay rabeen in ay soo celiyaan, hase ahaatee waxa ay arkayaan Jarow oo ruuxaanta sii wadanayso. Orod ayayna aga soo baxayaan goobtii. Ugu dambeyntiina afartooda waa ay ishelayaan, goobtaasi oo dhanna waa ay ka soo baxsanayaan. Hase ahaatee Mari qofaanan ahayn ayay raacayaan, asagana waddo qaldan ayuu ku waday. Hase ahaatee ugu dambeyntii Saytu ayaa fahmayo in uu waddo qaldan ku sii wado. Waddadii uu ku wadayna waxay aadaysay guriga Beeje. Dhanka kale Mari waa uu ka baxsanayaa goobtii Halista ahayd, balse damiirkiisa iyo dadnimadiisa ayaa siin waynayo in uu ka tago saddexdooda, islamarkaasna halistii ayuu dib ugu soo laabanaya. Tiimka kalena guriga Beja ayay imaanayaan, islamarkaasna waxa ay ogaayeen Miina oo la taagan. Haddana waxa ay arkayaan Miina oo taagan iridda Beje, waa ayna la yaabayaan. Saytuna midaasi waa uu ka naxayaa, waa uuna cabsanayaa, islamarkaasna goobtii waa uu iskaga tagayaa. Jaranna waxa uu go'aansanayaa in uu qoftiisa soo badbaadsado, gudaha ayuuna galayaa isaga oo cabsanayo weliba. Maarayna inta uu waddada soo socday, ruuxaantii ayaa jidka ku helayso, waxa ayna rabtay in ay disho. Nasiib wanaagsa asaga waxaa u xirnay katiinad xijaab ah, islamarkaasna waa ay iskaga tagaysaa. Saytuuna dhammaan meeshii ay ruuxaanta haysatay ayuu ka baxsanaya, islamarkaasna bannaanka ayuu ka istaagayaa goobtii xirnay. Hase ahaatee saaxiibkiisii Jeeri oo dhaawac ah ayuu arkayaa, waa uuna u waciyey, waxa uuna dhahayay: "Kaalay i badbaadi." Asagana waa uu isdhiirinayaa, islamarkaasna goobtii ruuxanta ayuu dib ugu soo laabanaya. Saaxiibkiisa markii uu imaadan waxa uu rabay in uu soo badbaadiyo, hase ahaatee maba uusan ahayn saaxiibkiisa Jeeri, oo ruuxantii halista badneed ee Beje lagu magacaabo ayayna ahayd. Islamarkaasna Saytu meesha ayaa loogu dhammeynaya. Jaranna saaxiibtiisii Miina waa uu soo badbaadinaya. Ugu dambeyntiina asaga iyo Mari waa ay ishelayaan, halkii ruuxaanta ku sugnaydna waa ay ka soo baxayaan, islamarkaasna waxa ay ku soo dhawaayeen meeshii calaamadda in ay soo gaaraan. Mari iyo Jaranna waa ay ka soo baxayaan, islamarkaasna Miina ayaa gadaal loo reebanaya, iyada ayaana la ceshanaya. Intaas kadibna Jaran waxa uu go'aansanaya in uu saaxiibtiisa Mari soo badbaadiyo, keentii halista badneed ayuuna dib ugu soo laabanaya. Ruuxaantiina asxaabtiisa ayay iska soo dhigaysaa, waa ayna ka cabsisiinaysaa, xitaa ayadana waa ay u imanaysaa. Hase ahaatee ma aysan awoodin in ay disho, maxaa yeelay katiinka Mari ayuu watay. Ugu dambeyntiina saaxiibtiisii Miina waa uu ka qusanaya, islamarkaasna goobtii halista badneed waa uu ka soo baxaya. Waxa uuna rabay xitaa keenta oo dhan in uu ka soo baxo, islamarkaasna Mari meedkiisa ayuu jidka ku arkayaa. Marina si xun ayaa loo dilay, minde ayaana lagu dilay, meedkiisana geed ayaa lagu taagay. Asagana midaasi waa uu ku xumaanaya, islamarkaasna orodkiisii ayuu iska sii wadanayaa. Ugu dambeyntiina nasiib wanaag Jaran keentii bannaanka ayuu ka imaanaya, laamiga ayuuna imaanaya, gaari meesha maraya ayuuna istaajisanayaa. Gaarigaasna waxaa ka soo degayo bilowga keenta ay gelayeen ninka ay arkayeen, kaasi oo Ashok lagu magacaabay. Gaariga dhankiisa ayuuna soo aadayaa. Markii uu iridda gaariga furana waxa uu arkayaa Miina oo gaariga saaran. Asigana midaasi layaab ayay ku noqonaysaa, islamarkaasna Ashok Jaran ayuu wejiga feer aaga dhufanaya. Gurigii ruuxaanta Beeja lagu magacaabay ayuuna dib ugu soo celinaya. Waxaana ogaanaynaa Miina iyo Ashok ayeeyadooda in ay ka mid tahay dadkii Beeja gacanyarada u ahaa. Markii la dilayeyna Beeja iyo gacanyarayaasheeda ayada waa ay ka badbaaday, waxayna rabtay in ay Beeja dib u xurayso, hase ahaatee waa laga hormaray oo lamaanihii isla socdeen ayaa boombilaha geedka ka fujiyeen. Ruuxaanta Beejana sidaas ayay ku xurowday. Ashok iyo Miina ayayna leedahay Beeja ducadeeda waa ayna soo gaartay, 13 qof in ay disho ayayna u baahan tahay. Laba qofna waa ay dishay oo waa kuwii xureeyey, islamarkaasna 11 qof ayaa u dhiman, waana loo baahan yahay, idinka ayaana u xil saaran. Ashok iyo Miina ayaana loo soo xil saaray in ay goobtaasi dad geeyaan. Islamarkaasna waxaanu ogaanaynaa dalxiiskan in ay Miina ka dambeysay, asxaabtana ayada ayaa kusoo qalqalisay, sidaas darteed ayay usoo aadeen. Ugu dambeyntiina muuqaalkeena meesha ayuu ku dhammaanayaa. Isku day inaad like saarto, siina share garayso, channelkana aad kusoo biirto. Filimkana Beja ayaa lagu magacaabaa.